Jaamacadda Caalamiga Beder oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha dalka oo maanta si weyn uga dhex muuqatay islamarkaana uu cadaro ka dhigtay carwadii teknolojiyadda ama shirweynihii teknolojiyadda qaranka ee maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen bushaarooyin kala duwan ay bulshada u hayaan. Nuuraddiin oo ka mid ah saraakiisha ama mas-uuliyiinta Jaamacadda Caalamiga Beder iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay islamarkaana uga warramay Bulsha TV, gaar ahaan warbixin gaara siiyey wariye Cabdisaaq Koronto, ayaa waxay uga warrameen qaabka ay carwadaasi uga qayb qaadanayeen iyo waxa ay dhalinyarada, gaar ahaan ardayda aadka u xiiseynaya aqoonta tayadu aadka u sarreyso ay u hayaan, ayaa waxay yidhaahdeen.
Weli jaamacadda Beder baynu ku guda jirnaa oo carwadana qayb weyn ka ah, isla markaana ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ka aasasay gudahaan Somaliland. Nuurdiin baa la jooga, qaybta communication ku jooga. Ee bal waxyaabaha jaamacad ahaan halka kusoo bandhigteen iyo adeegyada qabanaysaan iyo tartanka qaybta ka tiim iyo waxyaabahaas oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan idiin mahadnaqayaa bahda Bulsha TV, wasaaradda teknolojiyadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladeed ee howlgeliyana hawsha suurtageliya waan mahadnaqayaa. Annagu si rasmiyana jaamacadda Beder ahaan aanu qayb uga nahay carwadan iyo shirkan. Macallimiinta kuliyadda iyo maamulkuba qayb bay ka yihiin, ardayduna tartanka ka qayb galayaan. Dhammaan howlwadeenada jaamacadduna halkanay ku dhammaystiran yihiin. Dhammaan adeegga ay jaamacaddu bixinaysana intay carwada ku jirno si dhammaystiran ayaa loo bixinayaa. Waxaanu ardayda ugu talagalnay waa fursado kala duwan, fursado half scholarship ah, discount ah iyo fursado scholarship intaba waan ugu talagalnay. Insha Allah billahi kariim, inta ay socoto carwadani ardayda nagu soo booqato, gaar ahaana kuliyadaha teknolojiyadda iyo ICT-ga iyo software engineeringka. Insha Allah billahi kariim, ardayda waxaan ugu bishaareynaa inaan u hayno deeqo waxbarasho oo raali gelin doono insha Allah billahi kariim ardayda sekondariga ka baxday iyo ardayda kale xiiseynaysa teknolojiyadda.
Halkan markay joogno jaamacaddiina Beder, tartanka jaamacadaha isaguna jira, goormaad ka qayb galaysaan? Goormaad si ardaydiina ay tartanka ka qayb galayaan? Maxay kaga qayb galayaan?
Ardayda waxay ka qayb galayaan barnaamij mobile app ah ay kaga qayb galayaan, waxaanay tartamayaan wiigan ayay tartamayaan insha Allah billahi kariim. Marka waxaanan ugu rajaynaynaa inay guulaystaan. Dadaal badan bay soo bixiyeen intaanay halkan iman. Tartamo hore oo isreebreeb oo jaamacadda gudaheeda ka dhacay ay soo mareen, tababaray soo qaateen. Marka waa ardayaanu kuna kalsoonnahay kartidooda iyo aqoontooda. Insha Allah billahi kariim, guulna waan rajaynayna.
Thank you. Halkan bay iyaguna saaka joogaan dhinka kuliyadda computer science baa la joogaa. Soo dhawow, carwada maxaa kaga qayb gashay? Maxaa soo bandhigteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Carwada waxaan kaga qayb gelaynaa technologyga, waxaana ka qayb nahay tartamayaasha ka qayb gelaya jaamacadaha tartan ka qayb gelaya. Waxaan kaga qayb gelaynaa aragtiyo business aan u bedelna technology, taasaa number one ka. Jaamacadda guud ahaan technologyga qayb ayay hore uga ahayd, macrado waaweyn oo horena way ka qayb gashay, hadday noqoto mid iyada gudaheeda iyo hadday mid noqoto bannaankaaba oo Somaliland dhexdeedaba hadday noqoto. Waxaanu soo bandhigaynaa qaybaha kala duwan ee technologyga, hadday noqoto software developerska, hadday noqoto network iyo security iyo waxyaabaha kala duwan, hadday noqoto aragti business oo loo bedelayo technology. Waana waxa u weyn carwadu furan tahay, annaguna aan qayb muhiima ka nahay in aragtiyaha jira ee business ka dhigno aragtiyo technolojiyad ka dhigno, una bedelo ku simple oo fududaynaya noloshii caadiga bini aadanka fududaynaya, tusaale ahaan sida gaaska oo kale, sida AI oo kale. Waxyaabaha imka ee aad imka adduunka kusoo badanaya waxaa ka mid ah imika waxaan loo yaqaano beerihii oo kale in loo bedelo technology ama businesskii in loo bedelo technology. Marka waxyaaba macradka ugu weyn, waxyaabaha ugu weyn ee aan kaga qayb ka nahay kuwaasaa ka mid ah. Jaamacadda guud ahaan waxaa ka furan saddex takhasus oo ah computer science iyo ICT iyo software engineering undergraduate-ka, iyo guud ahaan qaybii kale businesska, hadday noqoto Islam banki, accounting hadday noqoto, iyo qaybtii post graduate-ka oo xoogga aan saarna runtii sanadkan network aan xoogga saarno iyo security-ga post graduate-ka sanadkan aan xoogga saarno. Waxaa kale sanadkan xoogga saarnaa oo jaamacadduna caan ku tahay research-ka oo qaybaha kala duwan ee technology-ga iyo AI-ga research badan laga sameeyey. Iminkana aan doonay inaan research badan oo dambe laga sameeyo haddii Ilahay dhahdo. Marka qaybahaasaa ugu muhiimsan.
Marka laga yimaado waxyaabaha ka soo bandhigteen ee tartankii jaamacadaha jiray, isaguna jaamacadda Beder qayb ma ka tahay?
Jaamacadda Beder qayb bay ka tahay. Insha Allah caawaanay ku beegan tahay oo ay tartamayaasha caawa ka mid noqon doontaa. Jaamacaddu waxay ku tartamaysaa barnaamij business, aragti business ah oo loo bedelayo aragti teknolojiyeed, oo qofku si mobile app ah ama si simple ah qofku noloshiisa meel kastuu joogo Lagu geyn karo gaaska, hadday noqoto waxyaabahan qofka hadduu shidaal kaa go'o kale, hadduu taayir kaa xumaado kale, inuu qofkii serviceka noocaasa markiiba deg deg u dalban karayo. Qaybahaas oo dhan baa ayaa door weyn ay ku leedahay jaamacaddu, ay kula tartamaysa caawa, insha Allah, haddii la idhaahdo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.